Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu yidhi wasiirka ammaanka qowmiga ah ee dalka Israa'iil ee iscasilay Itamar Ben Gvir Axaddii in uu markaa isagu uu soo hordhigayo mashruuc sharciga kiniisadda dalkaasi laga xukumo Yuhuudda ama ay baarlamaanka ku sheegaan, si uu markaa uga soo tabiyo heshiisiin Oslo iyo brotokoolka loo yaqaano Khaliil iyo waarankii loo dirayey Wye River, taas oo markaa uu u saxeexday xukuumadda Israa'iil wakhti hore ay u saxeexday ama ay la gashay dhanka Falastiin. Waxaanu qoray Ben Gvir waraaq uu soo bandhigay xisaabtiisa uu ku leeyahay X: "Waxaanu hagaajinaynaa, inkasta oo ay sii kordhaan sanawaad badan, haddii ay soo hordhigto saaxiibadayda xisbiga Otzma Yehudit ama xoogga Yuhuudda mashruuca markaa sharci dejinta ee looga jeedo in lagu laliyo heshiisiintii Oslo ee ka dhexaysay Yuhuudda iyo Falastiin iyo Maraykanka oo berigaasi dhexdhexaadinayay, iyo heshiisiintii Khaliil iyo heshiisiintii Wye River. Waxaanay intaa ku dareen mashruuca qaanuunka ee markaasi sharci dejinta ah ee markaa la keenay waxa uu ahaanaya mid laliya heshiisyadii la saxeexay oo dhan, waxaanay dib u celinayaan Israa'iil wakhtigeedii halkii xaaladii ay ku sugnayd buu ku celinayaa. Sida oo kale waxa uu soo celinayaa dhulalkii taas oo markaa aanu siinay ama ku bixinay bay leeyihiin heshiisiinta gudaheeda. Waxaanu shaaca ka qaaday in ay intaa dheer tahay in ay lalinayaan qawaaniinta taas oo markaa la sharciyeeyey si loogu fuliyo heshiisiinta. Waxaanay ahaanaysaa buu yidhi in la siiyo ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu awoodo uu ku dhigayo qorshayaal lagama maarmaan u ah inuu ku fuliyo go'aanka.
It is the first agreement ever signed between Palestinians and the State of Israel. A short ceremony in Jerusalem saw Prime Minister Yitzhak Rabin
Waxaa ka mid ahaa qodobada shirarka sanadu markay ahayd bishii sagaalaad ee 1993-kii ayaa waxa uu saxeexay ra-iisul wasaaraha Israa'iil xilliga Isxaq Rabin iyo guddoomiyaha guddida fulinta ee munadamada xilliga ee ahaa Yaasir Carafaat oo markaa isagu halkaa ka talinayay in lagu dhawaaqay Oslo, taasoo dhigaysa in loo aasaasay xukun ay gaar isugu maamulayaan dadka reer Falastiin oo ay saxeexeen laguna saxeexay Washington ama dalka Maraykanka. Waxaanu ahaa heshiiskaasi midho dhal ka dhashay wadahadaladii qarsoonaa ee ku dhex maray Norway. Waxaana lagu yaqaanaa heshiiska magacyo ay ka mid yihiin heshiiskii Oslo ee koowaad iyo heshiiskii lagu shaacinayay mabaadi'da ee uu markaa ay saxeexeen labada dhinacba iyo Maraykanka iyo Ruushka oo iyagu markhaati ka ahaa iyo labada dhinac oo ahaa Israa'iil iyo Falastiin. Waxaana ugu muuq dheeraa markaa qodobada halka laysku waafaqay in ay is aqoonsadaan bal horta dhinac kastaaba dhinaca kale, oo Israa'iilna ay aqoonsato Falastiinta, Falastiintuna ay aqoonsato Israa'iisha. Dee in badan ba ay qolaba qolo lahayd ma jirtii.
Haddana qawda laysku hayay aynay dib uga noqoto bay yidhaahdeen Israa'iil si markaasi waqtiba waqtiga ka dambeeyay, yacni si aan markiiba ahayn oo ah marxalado ay ku noqonayso, marxaladba marxalad ay u dhiibayso, ay uga noqonayso Daanta Galbeed iyo Marinka Qasa, oo aynay samaysanayso Falastiiniyiintuna awood markaa u taliso oo la xulay oo ama la doortay oo si gaara lagu xadiday. Waxaanu markaa ay baadhay beriga kiisaska markaa ku kala yacni qallooca ama aan la toosin karin ee markaa loo baahan in la toosiyo ama la tabantaabiyo, oo wixii markaa halkaa ka wagash wagasha inta laga saarayo madow madow laga dhigo wax markaa u cuntama labada dhinacba. Waxaanay ahayd xilligaasi fulintii heshiisiinta ay markaasi Israa'iil ay kaga noqotayba Qasa iyo Ariixa, xilli uu ku noqday Yaasir Carafaad iyo mas-uuliyiintii munadabada xoreynta Falastiin ee Xarakatul Fatax ay hogaaminaysay ay ku noqdeen dhulkoodii Falastiin, inkastoo ay markii hore ka go'doonsanaayeen oo lama ogoleynba in la arko. Haddana heshiiska awgeed baa la yidhi bal iska dhex marmara, inkasta oo aan haddana qalbiga loo furin oo dee Israa'iil aanay u furin. Brotokoolka markaa Khaliil haddii aynu usoo noqonno, haddii ay waxa uu yahay brotokoolka Khaliil ee ugu yeedhayo Ben Gvir wasiirkaasi in uu markaa la laliyo, sida oo kale waxaa isagana la saxeexay bartamihii bishii koowaad ee 1997-kii si loogu soo celiyo in ay markaa ay dib uga noqoto xoogaga Israa'iil magaalada Khaliil ee Difatul Qarbiya ama Daanta Galbeed. Waxaanay markaa ay u qorshaysay in la kala saaro magaalada laba mandaqadood. Ta koowaad waa in ay ahaato 80% oo ah masaaxada kulliyadda ee magaaladu leedahay oo markaa ay haysanayso xoogaga Falastiin, halka ay qaybta labaadna ay ka kooban tahay 20% oo ay inta harsan ay tahay oo ay markaa iyadu hoos imanayso maamulka ammaanka sugidda ee Israa'iil, xilli ay markaa loo gudbinayo waxyaabaha markaa la kala saxeexday ee awoodaha ay leedahay xoogaga madaniga ee dalka Falastiin ay markaa loo macmacay beriga oo iska ahayd dee dhuunqooy iyo wax markaa la leeyahay waaba lagaga sii jeesta uuno hoosta haddana ay Israa'iil intiiba ka waday. Sida oo kale saxeexa ay leeyihiin waa la lalinayaaye isaguna ah heshiiskii Wye River ee isaguna dhacay bishii tobnaad 1998-kii, waxa uu kaasi ka dhacay dhinaca madaxweynaha Falastiin ee wakhtigaasi Yaasir Carafaad iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee xilligaasi Benjamin Netanyahu ay ku saxeexeen Wye River Plain ee ku taala Washington, kadib markii ay wadahadallo ay yeesheen socotay 8 ayaamood. Waxaanay dhigaysaa heshiiskaasi inay ka noqoto Israa'iil mandaqado badan oo Daanta Galbeeda oo ay markaasi ay qaadato dabaraad amniya oo ay markaa ka gaashaamanayso dhinaceeda ammaanka waxa ay ku tilmaameen argagixisada iyo sii kororhka gacansaarka dhaqaalaha ay la leeyihiin Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, iyo siina una sii wadanayso wadahadallada xilligaasi markaa socda.
Ilaa iyo wakhtigaana farahaba kamay dhigin dhulalka Falastiin iyo Suuriya iyo Lubnaan, waxaanay diidaysaa inay ka noqoto. Sida oo kale dowladda Falastiin way madax bannaanta, caasimadeeduna waa Qudusta Bari, sida ay hadda dhigayeen xuduudda wixii ka horreeyey 1967-kii. Intaynu ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.